Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabax alkheyr, sabaxa nuur. See tihiin? Fiicantii, caafimaadkiina? Subaxdeeda waxaan ka bilaabayaa dhardhaqooga. Waxaan jeclaa inaan dharka ka hor bilaabo, waayo haddaba mashiinku yaalo oo shaqaale ay kuu joogan, dharka inaa ka bilaawdaa fiican. Haddee shaqaale kuu joogtana, waxaa fiican inay markay soo gasho dharka kuu dhaqdo, fadhigana kuu sameyso, waayo muhiimada waxaa waaye uu muhiimsan in aad mar waliba dharka ku bilaawdid, waayo dharka mashiina ku dhaqooyo, intuu kuu dhaqmaayo quraacdaada karsan kartaa, cunugaada quraac siisan kartaa, hooshaada way iska dhamaaneysaa. Soo marka waa kaasaa. Saaka ceesha waxaa qasaneynaa jabati. Quraacdeena waa jabati iyo suqaar oo chicken laga sameeyey. Soo marka insha Allah noola daawada video ilaa dhamaadka. Meeshaaniitin waan iiga daboolay, waxaan iiga daboolay ma qaabni horta fanaano gacmo dheer oo weyn ay ugu jirto, laakiin taas waa gabsaarka garabka saarto xoogaa yar meelo meelaho inay muuqdaana ila noqotay. Soo marka taas waa iga raali noqda. Waxaa waa kasaay adduun le looma ordi kara, aakhiradaada inaad shaqaysatid, yaa inaa isxifidid oo is ilaalisid waayo. Soo marka alxamdulilah, waa kaas. Adigoo asturan, adigoo fiican, adigoo wanaagsan ayaa bulshada wax waliba u sameyn kartaa. Marka waa kaasaahe. Marka soo dhawaada. Wanaaga iyo xishoodka iyo aqliga iyo xishmada dadka waaweyn aa ciseyneyno Ilaahay hanuu wado. Marka waa kaasaa, walaalahey qaaliga aan jeclahay. Jabaatiyaa la iska duduwooyaa, dhac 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 dhac. Waa kaasahay islaantiina yareed oo faraha gaagaabneed halkaa bay ka shidan tahay, hoosha sas bay u kala wadaa. Marka waxaan rabaa video ku xiga jikada qaabka u kala tootoosiraw inaan niiga faa'iideyo insha Allah. Soo marka waa kaasa. Inta laga gaarayo kan subscribe noo saara, noona share garee. Ayaantan waxaa u ekaa inaa soo daadaahooyo igu qaata. Soo arrimaha soo xalxalinaya iska jiro. Marka waa kaasaahe. Marka waa kaasaa, nuuqaata nuuqaata waxa loo maqnaay, waxaa waa la iska mashquulsanaa. Marka waa kaasaahe. Meeshaan basal iyo kaaroot oo dheerdheer usoo fiifiiqay ayaa isku shubay. Kaaroodka in la hoola anima jecli. Soo markaa hoolahaa bariis ha ku darsado, laakiin markaa maraq rabo iyadoo dheerdheer oo sida barandhadoo kale inaan ka dhex arkaan jeclahay. Soo marka karootadana inaan shiilo oo iyadii bashash markaa isku shiilo, kadib caraf carafta oo u geeyo, kadib jikina qaandada qababac qararam ku siinaa, daboolkiisa habhab ku siinaya. Soo marka waa kaasa. Kadib hadda waa isku soo laaban, waa shiilmatay. Meeshaas dhalada waxaa igu jir kabsar caleen iyo tuuna isku shiishtay oo saliid aan ku isku shiishmaa dhahay. Abaay abaay, xaa ku been efartuun hee. Waxaan ka wadaa kabsar caleen iyo tuuna isku shiiday, saliidaan ku shiiday, dhalaa ku shubtay, taasaa ka wadaa. Mahoo fadhiga kala hagaajinaa. Fadhiga waa ii nadiif, dhulkiisa wuu ii titiro iyo xaaqay, wuxuu rabaa la kala toosiyo. Meeshaan jabkeeka ku jiro si uu cuneynin kasoo reebno, waa qaadooyaa. Soo marka waa kaasaa. Inta alaaba iska yaalo dad aan u xirxiray oo inaa u dhiiba aan rabo. Soo marka shaqada way kala socotaa, alxamdulilah, caafimaad waa qabnaa. Inta iisoo duceys aada umahadsantihiin. Inta muraad le muraadkooda Allah u sahlo. Marka waa kaasaa. Inta gabdho guurkooda soo dhowyaha ma arkin oo guurkiina guur wanaagsan oo barwaaqeysan oo lagu rayaaqo Allah niiga dhigo. Kistaas alaaba wasaq iyo alaabta ku quraacno isku daraa. Horta Cuweymir waa inaa quraac siiyaa. Anaga intaana quraacanin bibi Cuweymira naga horeeyo, waayo asaga mooninka markuu soo kaco caano mala siiyo, naasna mala siiyo. Waxaa la sugaa intay gaajo ka qabanayso. Marabtaa cunug ina wax kuu cuno soom, waxaa laga rabaa inaad cuntada aad ku daahisid oo maxay caano siin wax siinin markuu soo kaco. Kadib jabaatigii iyo quraacdii Cabsalaana noo soo diyaarinayo, waayo ana Cuweymiraana siinaa seexinaaye. Soo marka wuxuu dhaha anaa soo diyaarinayo, shaqeysay xaaji waa shaqeysanayaa. Soo marka waa kaasaa sida loo laalaabayo. Yaa ninkaad wax ka siinay iska bar, markaad umul noqotid ama markaad walac noqotid oo ku caawinaya. Soo marka waa kaasa. Shalay Cabsalaan sidoo ahaa iyo maanta sidoo yahay labay kala tahay. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jabaatigana waa kaas, maraqana waa kasaa, waa kaasaa. Odageyga Ilaahay ha barakeeyo. Dhag dhag dhag, islaantiis wuu usoo diyaariyey, isagana wuu ilo cuni rabaa. Dabcan ani keligii alaha maridi rabiye. Waa kaasahay quraacda iska diyaarsane. Marka asxaabe, insha Allah ha isku soo duceyno, niyadda ha isku dhisno, kheyrka waxaa afkeena ha ku heyno, sharta Ilaaha ka magan galnay. Kabacdi waa la iska quraacday. Cabsalaam magaaladiisu geeska kale, anii wiilkeyga meeshaan cagaaran, wiilkey gaarigu ku jira inuu hurdo soo kacay loo aragso kasiino. Ilaah uwadka noo dhaaf, ilaah intaa haysana si meeshaas baamiyo.
Saxan baamiyo iyo saxan karootaa haystaa, maxaa ku samey rabaa? Cubeymir inta badan cuntadiisa waa baamiyo iyo kaarood iyo barandho iyo bataati macaan iyo spinachka oo maxay waxaa ka wada diirta cagaarka aas isku kariyaa. Soo marka waa kaasa maraq ahaana uu kariya, meela u dhigaa. Waa kaas darad bariisa u kariya, laakiin maanta waxaa waaye waxaa loo karinoyaa afaarahana loo karinoyaa, qadadiisa waayo oo afartoo maalin cunaayo waayo, maadaana ashla ahayn oo laiska caajisan yahay. Daas waa ilaa hadda qadada waa kariyaa, meelaa dhigaa. Soo marka waa kaasaa, insha Allah. Gabdho badanaa iga soo codsada rootiga dhuxul soo sameeya Fartuun. Ma ani burjiko dhuxul ma ii taalo, inaa soo gado baa markaa soo gado kadib aan ii tusaaya dhuxusha iyo foornada. Dhuxusha inay fududahaa umaleynaya, waa dhuxula ku dubi jir Soomaali. Soo marka waa kaasa, alxamdulilah. Anyway, horta baroowe sida qofku u sameynaa u sameey. Dabkana hoos waa laciifaa ka dhigaysaa burjiko sembir haddaa isticmaalaysa, dabkiisa laciifaa ka dhigay, waa ka gure, daboolka koraa dab badan saaraysaa. Marka sas le waayo, waa baroowe rooti dhuxul kudub. Hadduu maalin ka ahlaa, maalinu ku hagaagaya, insha Allah. Soo marka waa kaasaa Cubeymar markii cuntadiis aad dabka u saaray, yogurt yaraa iska sii siinaya inta qadada laga gaarayo. Dhibka Ilaahanoo dhaafo, ubadka Ilaahanoo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiya, allahuma aamiin. Ilaahna hanoo xifdiyo. Cunto dhan ilmaha sanadkan maba yeelaa. Inta gabdha ila soo xiriirto, wiilkay cuntoo diidaa, gabadhee cuntee diidaa dhahays, walaa ma dhawo. Annaga dhibkaanaa qabnaa, soo waa diidnaa marmar, waa tufaa marmar. Waxaa waaya ku dha cuntada af ku jirtana wejigaada lagaa haleynaa, wejiyaa oo waxaa arkayaa ku dhahay yaa aad ka naxaysid oo ku ordaysid. Walaalayaalo, waa kaasaa mashquulkaana ku jirnaa hooy ilmo koris. Ilaah ilmaha noo xifdiyo, Ilaah noo barakeeyo. Waa kaasa, allahuma aamiin. Intaa haysana awlaad baara oo saalixiin Ilaahay ha siiyo, allahuma aamiin. Soo marka waa kaasaa hee yogurtkiisa iskala qalqaayaa, ana hoosha u heeheeyaa. Bahala dhow shimbir waayo oo caag ah, wuu ku dheedheelsiinoyaa maadaanu hadda dheedheel barto wax qabsanayo. Wuxuu ku dheedheelaa loo soo gaday bahasha oo $10 mee kushilna uu soo bixiyo oo caag laisku riridaayo, way jilacsanta, xataa hadduu qaqaniinayo waa okay. Soo marka waa kaasaa
Videogeena oo subaxdeena intaas waaye. Hadda afaarahana iska siinaya, wabacdeen alaab dhaqowa isugooso. Videogeena oo morningka waa kaas, waa niila wadaaga. Waxaa jeceshihiin oo inaa soo sameeya aa jeceshihiin, xagga hoose comment igu soo qora. Wixii duca een xagga hoose comment ma arkin oo walaalaheena Soomaaliyeed dan usoo duceeya. Yaa inta dulmi wadana Ilaahay dulmiga inay yareeyaan Ilaah ha kaso, inta wanaagsanna wanaaga iyo kheyrka Ilaah ha u siyaadsho, inta xunxunna xumaatada Ilaahay ha ka qabto. Waa kaasaahe ninaa xun naaga xunle sanadkan socotee. Waxaa waaye nimankan xaqa Allah waafajiyo. Gabar walaashooda dee xumeynayana Ilaahay ha qabto, gabdhahana Ilaah hanoo xifdiyo, Ilaahay hanoo ilaaliyo. Videogan intaasuu ku egyahay, asxaabey. Haddaad ka heshay, share, like, comment, xagga hoose nooga soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.